Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: iyada oo ay kasoo wareegatay wax ka yar toddobaad markii ammaanka magaalada Muqdisho lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay laba qarax oo midkood uu sababay dhimashada ilaa saddex askari oo ciidamada booliiska Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale isla ammaankana waxaynu kusoo qaadan doonaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ee galbeedka magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay weerar ay geysteen ciidamo ajnabi ah oo aan la oqoon wadanka ay kasoo jeedaan. Weerarkana waxaa lagu qaaday dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo deegaankaasi ka arrimiya. Ilaa 15 qof in lagu dilay ayaa lasoo sheegaya. Somalilandna waxa ay shaacisay in ay sii wadayso ama ay dib u bilaabayso wadahadaladii ay kula jirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Somaliland ayaa waxaa maalintii shalay ahayd ay shaacisay in ay dib u bilaabayso ama ay sii wadayso wadahadalada ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kol dhoweydba istaagay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ay su-aalo weydiinayeen guddiga joogtada ah ee guurtida Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu sheegay in ay ictiraafka Somaliland ama aqoonsiga ay raadinayso ay ka bilaabi doonto wadamada Afrikaanka ah, isaga oo raaciyey in wadahadalada ay kula jireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee horey uga kala qabsoomay dalalka Turkiga iyo Jabuuti ay halkoodii kasii wadayaan.
Afartaa bilood aan joogay waxaan soo maray afar wadan. Waxaan soo maray Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Ingiriiska. Afartaa wadan baan soo maray. Waxaan la kulmay madaxweynaha Jabuuti, xagga madaxweynayaasha. Waxaan la kulmay sideed wasiir khaarijiyeed ayaan la kulmay intaas, ka Jabuuti iyo wasiir dowlaha Etoobiya ee arrimaha dibadda, wasiirka khaarijiga Swaziland, Malawi, South Sudan, Ghana, wasiirka Afrika ee UK, Ingiriiska, iyo nin ka socda wasaaradda khaarijiga ee Faransiiska. Inta waa kulmay. Waxaan kaloo la kulmay ilaa 16 safiir aan la kulmay. Intooda badan safaraan ku tegay Nairobi, waddanka Kenya, oo ka mid yihiin safiirka Masaarida oo jooga Jabuuti, safaaradda UK, Turkiga, Denmark, Norway, Sweden, Finland, Germany, France, Japan, Holland, Talyaaniga, Maraykanka, Sacuudi.
Wagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland iminka waxaa si toosa ugu jira wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Aadan Kayse. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey waa kuwii in dhoweydba istaagay. Ambaqaadkooda iyo in dib loo ambaqaado xaggay ka bilaaban doonaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa bahda dabagalka wararka ee Universal TV. Horta runtii ilaa toddobadii shir ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay wada yeesheen ee ka kala dhacay Turkiga, Ingiriiska, Dubai, Jabuuti, intaba Somaliland waxaa ka gonay inay wadahadalladaasi Soomaaliya ay la leedahay ay ka midho dhaliso. Xukuumadda Somalilandna waa loo fasaxay golayaasha iyo asxaabtii qaranka ee markaa mucaaradka 2012-kii inay wadahadallo bilowdo Soomaaliya.
Taasaa markaasi shirkii Soomaaliya ee 23-kii February ama Febraayo 2012-kii, shirkii madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDUB markaa jiray Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkaha, gudoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, in warmurtiyeed ka soo baxay ka koobnaa 26 qodob. Warmurtiyeedkaasi 26-ka qodob, qodob ka mida wuxuu ahaa in beesha caalamku ay taageerto wadahadal kasta oo Somaliland iyo dowladda kumeelgaarka ah ee markaasi uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay ama ciddii bedesho oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu ay bedeshay, si looga wada hadlo mustaqbalka Soomaaliya, xiriirka mustaqbal ee Soomaaliya iyo Soomaaliya. Go-aankaasi shirkaasi ka soo baxay ayay dhaqangelisay xukuumadda Somaliland. 7 shir baa noo qabsoomay oo sidaan ku kala sheegay Turkiga iyo ka kala dhacay iyo Jabuuti iyo Imaaraadka iyo iska. Kii ugu dambeeyey wuxuu ka fashilmay xagga Soomaaliya oo Ankara ayuu ahaa bishii koowaad, bishii March 1-deedii ilaa 3-deedii 2015-kii, kaasoo fashil ku dhammaaday kadib markii ay Soomaaliya wadahadalladeedii ay ku soo dartay dad ka soo jeeda asal ahaan Somaliland. Hakadkaasaa ku yimi, laakiin marnaba Somaliland may oranin waanu ka baxnay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada lahaayeen. Laakiin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka talisa ayaa go-aan si bareera oo kasiyo maaga u burburisay wadahadaladii. Wadahadalladaas sidaa wasiirku ka dhawaajiyey Doctor Sacad Cali Shire shalayto, horena aan uga dhawaajinay, Somaliland way ka go-an tahay inay wadahadalladaasi ka midho dhaliso.
Waa hagaag.
Mowqifka Somalilandna waa cad yahay, wadahadalladaasi waanu sii maraynaa. Laakiin kolley anagu concernkeega ama tabashooyinkeega ama bareerahayaga waanu gudbinay oo aan wadahadallada qaabkii hore ay u soconayeen wax laga bedelo, maadaama ay midho dheli waayeen toddobadii wadahadalo hore. Laakiin Somaliland way mar walba way ka gonayd in wadahadalladaasi sii socdaan. Waxaanu ka fekeraynaa markaa wadahadalladaasi inay sidaa u sii socdaan ama u midho dhalaan in doorkii dowladda Turkigu ay ku lahayd ee ahaa dhexdhexaadinimo, ee ahaa fududeynta oo keliya, facilitation ama facilitator oo ahaa doorkoodu, inay ka bedesho dhexdhexaadiyo ay noqoto, iyo in isla markaasna dowlado kale oo iyaguna dhexdhexaadin ama goobjoogaya noqon in iyagana lagu soo daro. Waayo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay iyo xukuumaddiisuba waxa ay caadaysteen inay kolley wadahadalladaasi ka cagajiidaan ama ay sidii loogu talagalay u madadheli waayaan. Marka waan u tala badsanaynaa, waan u dowlada badsanaynaa, laakiin wadahadaladii sidaa wasiirka ka dhawaajiyay Somaliland iyo Soomaaliya way sii soconayaan, way naga go-an tahay.
Somaliland maxay ugu baahan tahay in ay dowladda federaalka ah la hadasho? Maxaa kaga xiran?
Horta runtii waxaa kaga xiran dee dowladaha federaalka keliya maa, Soomaaliya dowladda iyo Soomaaliya waxbaa ka dhaxayn jiro 1960-kii bay israaceen, may midoobin, laakiin way israaceen. Midowgu wuxuu ahaa in shanta Soomaaliya markay isku yimaadeen ay midoobaan, laakiin way israaceen. Israacii wax badan baa ka dhexeeyey ilaa 60-kii ilaa 91-kii. Marka dee wadahadalka wuxuu diidayaa inay xiriirkooda mustaqbal iyo inay kalgoon wixii dan walba inay isku eegaan way noqon karaysaa in wada hadlaya oo dowlado badan adduunka kamida way wada hadlaan, kuwa waxay ka dhexeeyeen ba iska daayo. Midda kale, anagu xukuumad ahaan waxaanu doonaynaa ama Soomaaliya ahaan haddaanu ahay xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba inaanu ka midadheeyno higsigaa in Soomaaliya ay aqoonsi caalami hesho. Himilooyinkeega iyo tubteeda iyo dhabahan u marayna aqoonsigaasi mid ka mid waxay imika noqotay inaynu ku eegno in wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya oo laga yaabo inay ka taasi ka soo dhawaato ama ay ka fududdaataba. Marka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa nagaga xiran danaa naga dhaxan jiray, israacbaan wadagalay, dowladaan wada yeelanay, waxbaa naga dhaxan jiray. Haddaanu kala tagnay iyo haddaanu xiriirkeyga mustaqbal wada hadallaa dee waa lagama
Shirkii u dambeeyey
kuwa aqoonsatay in lagama maarmaan tahay 23-kii February 2012-kii ayaan anana u aqoonsanay in lagama maarmaan tahay wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Shirkii u dambeeyey ee Turkiga ka dhacay, waxyaabihii la isku qabtay habmaamuus ayay u badnaayeen. Federaalku waxa ay soo diraan wasaaradda arrimaha gudaha in ay hawshan qabato, halka Somalilandna ay wasaaradda arrimaha dibadda soo dirto.
Sidee kula tahay in wasaaradda arrimo dibadeed iyo wasaaradda arrimo guda ay laba wadan kala matalaan oo ay qadiyad ka hadlaan?
Horta taasi waxay kutusaysaa ama ka markhaati kacaysaa sida aanay xukuumadda Xasan Sheekh wadahadallada uga daacadsanayn. Annaga de wasiirka arrimaha guduhu maaha gobol ka mida Somaliland, kama mid aha Soomaaliya. Somaliland banaa dal jiro baanu nahay. Marka wadahadallada markaasi dee isagu waxay u dhigayeen marka hore inay ku kalsoon yihiin wasiirkii hore, waxaan u malaynaya Cabdikariim Xuseen Guuladu ahaa, ee inay ku kalsoon yihiin wadahadallada inuu ka madadhalin karo. Laakiin waxa weeye dee qalad bay ahayd in lagu soo daro taasi wasiirka arrimaha dibadda yimaado iyo wasiirka arrimaha guduhu. Ta labaad waxa weeyaan waxay ka baxeen iyaguna si kas iyo maaga uga baxeen inay wasiirka arrimaha dibadda u magacaawdeen qof ka soo jeeda Somaliland. Taas ayaa markaa Soomaaliya diiday kana cabatay in nin wasiir arrimo dibadeeda Somaliland ka socda inuu shirka soo fadhiisto. Marka weeye mid ka mid ahaa qodob ka mid ah inay Soomaaliya uu soo diirsato wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin taasi waxay ka markhaati kacaysaa dee wadahadallada siday Soomaaliya ahayn iyo xukuumadda Xasan Sheekh aala daacad uga ahayn ay u cagajiidayaan. Waa taasanu leenahay loo talo iyo dowlada badsado si looga badadheeyo wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Yaa soo jeediyey labada garab in Turkigu uu dhexdhexaad ka noqdo arrintan, gogoshana uu dhigo? Maxayse ahayd sababta lagu doortay in Turkigu uu hawshan isagu sii fududeeyo?
Horta meel dhaxay ayay iska bedeshay. Marka hore Turkigu kuma jirin inay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya kuma jirin. Dee Switzerland iyo Norway iyo dowladahaasa watay oo ka mid ahaa Midowga Yurub iyo dalal ka mid ah, Ingiriiska ka mid ahaa. Turkiga markan dambe isagu gogashii buu fidiyey, wuxuu yidhi facilitator ama dhexdhexaad fududayn oo baan gelayaa oo isagoo madhaafsanaa uu Somaliland iyo Soomaaliya uu ka leeyahay u galay bay ahayd. Anagu concernka kamana shakisnin ama dhexdhexaad inuu yahay iyo durina mayno dhexdhexaadnimada dowladda Turkiga oo meelka dhacay nagu noqonaysa, laakiin in wadahadallada sidii hore laga bedelo, halkii fududayntii wadahadla ahaa haddii waxba kasoo bixi waayeen in dhexdhexaad inuu bedelo doorkiisa, dowlado kalena lagu daro dhexdhexaadiya. Laakiin markii hore qorshaha kuma jirin inuu Turkigu soo galo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda. European Unionka dowlado kamid ayaa watay, kuwaan kala mid ahaabay ay ka mid ahaayeen.
Dhowaan waxaa Somaliland la magacaabay guddi heer qaran ah oo aqoonsiga Somaliland in ay dowlad la aqoonsan yahay noqoto baadigooba. Waxaad moodaa in xukuumadda iminka jirtana ay olole xoog leh arrinkaas ugu jirta. Dowladaha Soomaaliya ay ka mid tahay ma ku jirtaa wadamada ictiraafka Somaliland ay ka raadinayso?
Horta runtii anagu geed sare iyo geed weyn geed hooseba waanu fuulaynaa sidii ay Somaliland u noqon lahayd dal ka tirsan Qaramada Midoobay ka mid ah. Soomaaliya imikaba dee waa la aqoonsan, waa la macaamila, laakiin waa de facto status, waa dowlad jirta oon ilaha laga qarsan karaynin. Marka anagu kabta iyo himilada ama meelahaan u marayno iyo wadooyinkan u marayno ama jidadkan u marayno, meel kasta ee Soomaaliya hadday gelayso waa maraynaa. Guddiga ictiraaf raadinta ayaana iminka soo jeedin doonta kolley sidii ay ku gaari lahaayeen hibsiga aqoonsi raadiska himilooyinka u mari lahaayeen. Laakiin kollayba kama takana in wadahadalladaasi Soomaaliya aan la leenahay iyo Somaliland inay madadalaan oo aanu aqoonsiga laftooda ka raadsano. Waayo shalayba Somaliland iyada oo walaalnimo jecel oo haya ayay shuruud la'aan iyay u raacday, kumay midoobina way israaceen. Israac buu ahaa Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya markiiedii 26 1dii Julay 1960kii. Marka dee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ku jiiraya waa dowladdii inay ka noqoto ama ay ku qanciso inay ugu badinayso Somaliland iyo Soomaaliya in laba dowladood noqdaan, kama tagana meesha. Waayo Jabuuti baad arkaysaa oo heerka ay marayso, maasho ayaa ku jirto, dad Soomaaliyeed degan yihiin. Waxaa ka mid ah shantii israaciyo lala rabay in midoobe ka mid ah, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka mid ah iyo inadiina ka mid ah. Marka wax u diidaya Soomaaliya dee lagu qanciyo ama caqliga fiican uu shaqeeyo siyaasiyiinta Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa inay u aqoonsadaan Somaliland ay dowlad walaalahooda sida Jabuuti oo kale ay garab iyo gaashaanba ka dhigtaan iyo intana ay wada fadhiistaan, dee wuxuu diidaya ma jirto. Waananu ka midho dhalinaynaa, kana daadi mayno, har iyo habeenna insha Allahu tacala dadaalka waa wadaynaa.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Keyse oo khadka taleefonka iigu waramayay isaga oo ku sugan magaalada Hargeysa. Aadaa umahadsan tahay.
Ilaa saddex askari oo booliska Soomaaliya ka tirsan ayaa la xaqiijiyey in ay saaka ku geeriyoodeen qarax aroortii hore lala beegsaday meel ku dhow xarunta gaadiidka booliska ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Gaari lasoo geliyey waxyaabaha qarxa oo nooca sarafka loo yaqaano ayaa aroortii hore ee saaka waxa uu ku qarxay goob maqaaxi ah oo ay ciidamada booliiska oo halkaasi uu tababar uga socday ay ka qaxweeyaan ama ay raashinka ka cunaan. Taliyaha booliiska qaybta ama taliyaha qaybta gobolka ee booliiska Soomaaliya, Cali Cabdulaahi Xirsi Cali Gaab, oo warbaahinta la hadlay markii uu soo gabagaboobay ayaa waxa uu sharaxay laba qarax oo midkood uusan khasaare geysan oo lagu soo xiray mootada nooca tugtuga ama bajaajka loo yaqaano oo isna ku qarxay meel ka mid ah wadada 21-ka Oktoobar loo yaqaano ee degmada Waaberi ku taala.
Saakay xalay 10-kii saac ciidanka booliiska ee shaqaynayey waddada Madiina Almunawara, agagaarka Naasahablood agteeda, meesha looga leexday jaamacaddii farsamada, waxaa lagu qabtay ciidankii shaqaynaya ku qabteen mooto. Waxaa lagu watay saddex nin. Mootada waxaa saaraa qarax, waxaa loo waday dhanka Xamarweyne. Mootadaas ninna waa la qabtay, mootadiina waa laga reebay. Laba ninaa carartay, mootadii way qaraxday. Qaraxiyaa uu taabtay, wuu qarxiyey. Ninkii nool waa la hayaa, kiyaa lagu shaqeeyey, meesha wax ka keenay iyo ciddii u soo dhiibtayna waa la hayaa. Kadib halkan ayaa qaraxani ka dhacay. Ma aha xeradii gaadiidka, waa maqaayad shaah laga cabo oo aamaana ay ku taallo oo ay shaah ka cabaayeen saraakiil ay koorse uga socotay meeshan. Allah u naxariisto, annaga waxba ma qarsan, saddex sarkaal ayaa nooga dhimatay meeshaas. Ayada wax raada oo la hayo waxaa ka jira darawalkii oo naf xunu ku jirto, waa darawalkii waday baabuurka qaraxa. Wax dhaawaca ma jiraan. Halkaasna waxaa ku dhintay saddex sarkaal. Waxaad aragtaan baabuurkii iyo muuqaalkiisii.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa qaraxani uu imaanayaa kadib qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay laamaha ammaanka Soomaaliya ay soo bandhigeen kadib markii ammaanka magaalada uu soo xumaanayay oo qaraxyo iyo weeraro toos ahba ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho. Qorshayaashaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba ammaanka magaalada Muqdisho lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir oo dowladduna ay sheegtay in lagula xisaabtami doono. Sidoo kale qorshe kale oo ka dambeeyey ayaa isna waxaa ka mid ahaa in ciidamada booliiska oo aan kaalin weyn ku lahayn sugidda ammaanka magaalada Muqdisho markii hore lagu wareejiyey qeybo fara badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadaladii taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga munaasabadii wareejinta ay sheegeen ayaa waxaa ka mid ahaa in lala xisaabtami doono guddoomiyaasha degmooyinka oo iyagu la hoosgeeyey taliyayaasha booliiska saldhigyada degmooyinkaasi ku yaala iyo sidoo kale kuwa ciidamada kale ee ammaanka ee xarumaha halkaasi ku leh. Qaraxyadii maanta dhacay ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Cabdilcasiis ee waqooyiga Muqdisho ku taala iyo degmada kale ee Waaberi. Labada degmo guddoomiyaashoodana in wax la weydiiyey ama wax laga weydiiyey wixii dhacay iyo cidda mas-uuliyadda qaadayso si aynu wax badan uga ogaano. Khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka waxaa ku jira guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Cusmaan Muxudiin Cariif. Cariif, kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ilaa iyo iminka ma jirtaa cid mas-uuliyiinta kaa sareysa ah oo su-aale kaa weydiisay sidii ay wax u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo si dhow aan wada shaqeyno. Markaan soo laabto dhacdadii maanta ka dhacday degmada Cabdicasiis, gaar ahaan iridka hore gaadiidka booliska, waxaan leeyahay horta saraakiishii halkaas ku geerideen Allah naxariista ayaan leeyahay, jannada firdowso Allah ka waraabiyo. Su-aashaada ah in wax layska weydiiyey, mar haddii mas-uuliyadii wax kastoo dhaca mas-uuliyad bay leeyihiin, kolleyta su-aalna waa la isweydiinayaa.
Su'aalaha la isweydiinaya, laakiin qaabkay yihiin ayaa u baahan in la ogaado. Marka kuleyta su'aal la'aan ma jirayso, laakiin su'aasha la isweydiinayo waxay noqon doonto waa wax macno kale leh.
Mas'uuliyada la idin saaray oo ka duwan mas'uuliyaddii maamul oo horey aada u hayseen oo mid ammaan ayaa laydinkugu daray guddoomiyaasha degmooyinka haddii aad tihiin. Si dhab ah ma idiin hoos yimaadeen oo ma idinka amar qaataan taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda degmadaada?
Marka horeba ma aysan jirin wax oo amar qaadasho la'aan ah, laakiin waxaa wax isbeddelka imaanaya wuxuu yahay madaxda qaranka wuxuu aragtay maadaama dalka oo federaal yahay in qaabkii federaalka oo la dhisayay iyo dejintii maamulkii iyo dejintii amnigii wixii oo dhan hoos loo soo dejiyo. Maana ma jirto ruul cusub ama sharci cusub oo hadda imaanaya ma jiro. Sharcigan hore ayuu u jiray, waa sharci 64-tii 63-dii meelaha soo baxa weeyaan. Marka annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan ayaa waxaa la soo dejiyey sida maamulka loo soo dejiyey ayaa amniga asagana la soo dejiyey. Marka mas'uuliyaddii ayaa maadaama dalkan dib u dhac uu ku dhacay dowladnimadiisi ayaa maalinba waxaa la dhisay hay'ad baa la dhisayay, maalinba unug baa la dhisayay. Marka hadda unuga waxyaabaha dadka hadda ay leeyihiin isooskeenid iyo isbeddel, aniga waxaan aaminsanahay ka Cusmaan ahaan in wax cusub oo la soo kordhiyay aysan jirin, laakiin ay meesha la soo hadda la soo bandhigayo wax horuu jiri jiray oo sidii dowladnimada qaybo kamida looga tagay dib loosoo nooleynayo. Marka waxaan leenahay dib u nooleyn shuruucihii qarsoomay ayay ka mid tahay qaybta hadda la soo waxaweye dowladdu ay ku dhawaaqday. Systemka dowliga system dhisan waayo oo degsan. Marka waxaa leeyahay annaga gobolka Banaadir mas'uuliyaddeena way ka mid ooday, haddana iyada unbaa laysku adkeynaya, sidaas baan leeyahay.
Qorshaha ay dowladdu soo bandhigtay ammaanka lagu sugayo markii ugu horreysay oo booliska lagu soo daray, maalmo uuna ka soo wareegatay in booliiskii iyaga lagu weeraro xarumahoodii, taa maxay tusaysaa iyada lafteeda?
Runtii horta wuxuu weli processki wuu socdaa oo si rasmiya uma soo dhamaystirmin. Waxaa weli socda qaabkii loo diyaargarowgii baa socda, qaabkii isku xirkii baa socda. Marka waxaweye weli wixi waa processka iyo ay ku jiraan. Annagu mar kastaba mas'uuliyad baana saaran, mar kastaba waxaa weya saldhigyada iyo qaybta booliiska iyo qaybta nabad sugidda mar kasta waxay ka amar qaataan degmooyinka ka amar qaataan. Waxyaabaha oo la dareemayana waxa weeyaan isbedeladii dalka ka dhacay unbaa la dareemaya. Marka hadda waxaa la adkeynayaa in si toosa loola xisaabtamo guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska. Marka mas'uuliyaddu waa mas'uuliyad wadareed waaye, laakiin guddoomiyuhu waa jermankii amniga heer degmo waaye. Marka halkaas aan ka saxayna waxay tahay, marka waxaa la noolaa waxay tahay in guddoomiyuhu si toosa u noqdo jermankii heer degmo. Marka guddiga waxaa jira waxa la guddiga amniga heer gobol, waxaa jira waxa la guddiga amniga heer degmo. Marka waxaa dib loo adkeynaya waxay tahay in ay wada shaqayntii iyo shaqadii rasmiga ahayd ay soo noqoto, guddiga amniga heer degmo ay soo noqoto ilaa heer gobol ay soo laabato. Marka arrinta meesha ku jira waa arrinkaas.
Hawshan guddoomiye, hawshan ammaanka waxaa wax ka qaban waayey wasiiro iyo taliyayaal heer qaran ah oo shaqadoodii ku waayey inta xilliga xukuumaddan hadda ay jirto. Ma kuu muuqataa in hawshan dusha laydiin saaray shaqadiina aad ku weyn kartaan?
Sida aan dareemayo, horta waxaan is leeyahay haddaan mas'uuliyad imaanin oon qof ciqaab asan mutaysan oo ama guddoomiye ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama taliya ciidan ha noqoto, waxaa sida dawliga nidaamka dawliga wuxuu yahay in qof ay mutaysato ciqaab. Ciqaabta keliya ma ahan xil uu yahay qofku, waxweyn kala waxaa ku dhici kara ciqaab kalaa ku dhici karta oo shaqa gudasho la'aan ah oo waajibkiisa uu ka soo bixi waayo. Arrintaas ayaa ka imaan karta. Waxaa ka imaan karta xilka laga qaado, waxaa ka imaan karta ciqaab kaloo ku timaada inuusan dawladda wax ka qaban karin. Marka waxaa doonaa ka ratimi doona systemkaas dawliga inuu la soo laabto waa lagama maarmaan. Annaguna waxaan is leenahay maadaama ana gobolka Banaadir annagu waxaan mas'uul ka nahay bulshada qeybeeda kala duwan.
Marka amniga inaan sugno waxaa noo saamixi kara waxaa kamid ah inaan bulshadii ay nala shaqeeyaan, inaan bulshadii dhiirigelino. Waxaan aaminsanahay amniga sugitaankiisu inuusan ku xoreynin askari meel istaagan, inuusan sugi karin. Waxaan aaminsanahay amniga inuu ka sugmi karo qof iyo waxawaaye qoys iyo guri inuu ka sugmi karo. Waxaan rabnaa inaan marka control ku sameyno xaafadaha dhaqdhaqaaqooda, guryaha, iyo inaan control ku sameyno meelaha qaarkood.
Aada umahadsan tahay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee maamulka gobolka Banaadir, Cusmaan Muxudiin Cariif, oo khadka teleefonka magaalada Muqdisho si toos ah igu waramaya ayuu ahaa. Aada umahadsan tahay. Sidoo kale markii maanta uu qaraxyadu ay Muqdisho ka dhaceen, maamulka gobolka Banaadir oo xil iska saarayay ama dareemayay in ay kusoo wareegtay mas-uuliyadda sugitaanka amniga magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qeyb ka ahaayeen shirarkii jaraa-id ee mas-uuliyiinta ammaanku ay uga hadlayeen sidii ay wax u dhaceen.
Saakay aroorihii 12-kii iyo 1 saac oo dhiman 20 magaalada waxaa ka dhacay wax aa sidaas u weynayn, qarax mootobajaaj siday oo inta la qabtay ciidamada booliiska markay istaajiyeen nimankii saarnaa ay carareen, ninkii wadana la qabtay. Kadibna ninkii wada markii la qabtay oo guri ku yaalla Albara ku geeyey ciidamadii ammaanka, waxaa lagu soo qabtay niman kale oo ayaguna ahaa dadka sharwadayaasha oo magaalada jooga. Haddana waa xiran yihiin, waxay joogaan CID ay ku xiran yihiin. Sidaad la socotiin, gaari kale oo qarax lagu soo xiray ayaa gaadiidka booliiska hal saac maqaayad ku hor taalla saraakiil fadhiday isku qarxiyey. Meeshaasna waxaa ku dhimatay saddex sargaal. Waxaan rabnaa sida wanaagsan oo ciidamada booliiska ay u dadaalayaan inaan uga mahad celinno, maxaa yeelay waxaas oo dhammo khasaare intaas ka weynay geysa lahaayeen haddii aysan soo jeedin ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka isku dayaaya mar kasta inay qaraxyada iyo mashaakilka 24 saac ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex wadaan in la soo jeedo, wax yaroo fakadana inaysan maaragtay marnaba aysan waxba u dhibi doonin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka degan. Waxay hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ay wadaan dadaal aad u fara badan oo lagu sugi doono ammaanka. Hawshaasna waa socotaa. Maalmaha soo socdana waxaa la rajaynayaa howlaha amniga oo la wado oo ay ka wada shaqaynayaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intuba inay soo gebangaboobi doonaan, isla markaasna ammaanka si xoog leh loo sugi doono. Haddana waa la soo jeedaa, waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ciidamada ay ammaanka u sugayaan. Waxaad soo aragteen dhagarqabihii baabuurka laysku isqarxiyey ee saraakiisha isku qarxiye waday, asagana weli waa nool yahay, nafaa ku jirta, isbitaalka loo qaaday. Waxaan rajaynaynaa in asagana laga heli doono macluumaad dheeriya iyo meelihii uu ka yimid dhagarqabahaas. Marka aad iyo aad ay bahda saxaafadda u mahadsan tahay.
Wagaag, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo shir jaraa-id oo uu uga warbixinayay qaraxyadii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay ayuu ahaa. Iminkana Shabeellada Hoose, ugu yaraan 15 ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen weerar ay qaadeen ilaa laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah oo ilaa iyo iminka aan la garan dowladda ama cidda lahayd diyaaradahaasi. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay dhulka usoo degteen, islamarkaana ay afduubteen ilaa lix ka mid ah dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, sida guddoomiyaha degmada Owdheegle dowladda Soomaaliya u qaabilsan uu xaqiijiyey. Al-Shabaab ayaa dhankooda xaqiijiyey in weerarka ay labada diyaaradood geysteen uu beegsaday magaalada Awdheegle oo 50 kilomitr dhanka galbeed ka jirta magaalada Muqdisho. Afhayeenka ururka Al-Shabaab, Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab, Ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu jiro oo habeenkii xalay ahaa Owdheegle ay kusoo qaadeen laba diyaaradood. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi laga hortegay oo rasaas xoogan ay ciidamadu ku fureen. Sidoo kale waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey ciidamada weerarka qaaday in ay dagaalyahanadu baaris ku wadaan, balse ilaa iyo iminka aysan ogaan cidda ay diyaaradahaasi soo dirtay ama diyaaradahaasi lehba. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka waxaa ku jira afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri. Cabdikaamil, kusoo dhawow barnaamijka. Dhacdadan xukuumadda Soomaaliya ma la socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhacdadan xukuumadda Soomaaliya way la socotaa, ayada ayaana qorshaysay oo qorshaha lahayd. Ciidamada fuliyey barnaamijkaasi macnaha iyo howlgalkaasi fuliyeyna waxay ahaayeen ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah ciidan u tababaran howlgallada sidaas oo kaleeta ah. Marka ciidankaasi wuxuu ahaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo watay laga taageerayey ciidanka Maraykankana ay naga taageerayeen dowladda Maraykanka dhanka waxaan ku dhahayay diyaaradaha. Marka ciidanka fuliyey waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee welibana qaybta Danab.
Ciidamada Danab haddii aad faahfaahin badan ka bixiso, waa ciidamo noocee ah, yayse hoos tagaan?
Waa ciidamo commandos ah. Ciidamada Danab xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan si gaar ah loo tababaray oo loogu talagalay inay ka hortagaan ama ay fuliyaan sidan oo kaleeto meelaha taargada. Halkaasna Awdheegle waxa ay beegsanayeen markaasi xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Xaruntiina isla waktigii loogu talagalay xalay saqda dhexe way tageen. Markii hore intaysan gelin xarunta sidii loogu talagalay ciidanka qorshihiisa u ahaa, aaggii bay sii xirteen, duqeyn baa lagu sameeyey, wixii ka firxadana gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta ayaana lagu hayaa.
Maxaa khasaare ah oo halkaasi ka dhashay haddii labada dhinacba ay ahaan lahayd? Tirada gacanta lagu soo dhigayna waa imise, yaase ku jira?
Ciidamada wax dhib ah oo soo gaaray ma aysan jirin. Danab iyo waxaan ku dhahay iyo dawladihii kalena taageerayay wixii nagala joogay waxna waxa soo gaaray ma lahan, laakiin cadowga Al-Shabaab, maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaa meeshaasi meydkoodii looga soo tegay ilaa iyo 20meeyo dhimasho ah, iyaga oo tiro ka badan ilaa iyo lixna gacanta lagu soo dhigay.
Dowladaha taageerayay oo aad soo hadal qaaday waa dowladee? Waxaan ka warqabnaa ciidamada Soomaaliya inaysan lahayn diyaarado qumaati u kaca oo iminka Soomaaliya lagu ogyahay.
Sida ogsoon tahayba, cadowgan waa cadow caalami ah waaye. Cadow caalamigana waxaa loo samaysanayaa iskaashi caalami ah. Waxaa naga taageeray oo dowladda Soomaaliya ka taageeray dowladda Maraykanka oo aan ugu mahad celinayno howlgallada noocaas oo kaleeta, iyada oo adogeydeen isla meelo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan in iyadana sidaas oo kaleeto lagu dhibaateeyey oo waxaan ku dhahay duqeyn iyagana laga geystay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu hadduu Ilah yiraahdo in ciidanku ay lasii wadi doono oo targetka uu intaas kasii badan doono. Wuxuuna ahaa howlgalkaasi howlgal qorshaysan buu ahaa, loogu talagalay, target leh oo meel loogu talagalay ayuu lahaa, waana lagu soo guuleystay.
Bartilmaameedku yuu ahaa? Yaadse ka xusi kartaa magacyada haddii ay jiraan dagaalyahano dowladdu ay soo qabatay?
Bartilmaameedku wuxuu ahaa xarun Al-Shabaab ay ku lahayd Awdheegle ka tirsan Shabeellada Hoose. Meeshaasi wixii ku sugnaana ama hadafka uu ahaa inay gacanta lagu soo dhigana waa lasoo gacanta lagu soo dhigay, wixii kalena wax dhintay ayay noqdeen. Marka targetku wuxuu ahaa in lasoo afjaro.
Gacanta lagu soo dhigay?
Tirada gacanta lagu soo dhigay ilaa lix waayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho barnaamijka dabagalka wararka si toosa ugu waramaya. Intaas ayaanan gebi ahaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka caawa iyo gebi ahaanba usbuucan. Inta aynu kulmi doono Sabtida, waxaanu idinkaga tegayaa aniga oo Cali Nuur Salaad ah oo soo saaray barnaamijka islamarkaana soo jeedinayay, iyo Guuleed Cabdi Salaad oo barnaamijka farsameynayayba. Waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.